Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan deeradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Dabcan qodobo dhowr ayaan markaasi ku haynaa, laakiin haddii waxaan ku hormari doonaa Manchester United. Dabcan markaad eegtid naadiga kubadda cagta ee Manchester United, waa naadi weyn, laakiin waxaan arkayaa markii ugu horreysay, xalana waan idiin sheego, waxaan idin iri markii ugu horreysay ayaan arkayaa Manchester United oo 10 sano ka badan. Manchester United marka la ego, wax badan baanu daawanaynay. Ferguson baanu daawanaynay kahor Ferguson kadib baanu daawanayna. Markaas kahor Ferguson de waxa waaye su-aalo badanaaba ka imaanaya, yani maxaad garatay, ma dhalatay iyo su-aala sheekooyin kalaaba imaanaya, laakiin kadib ayaan ka hadlaynaa. Marka la eego Manchester United taageerayaashoodu, fiiri adi, qof kastoo taageera Manchester United eeg, 25 markaasi mid kasta wuxuu ku leeyahay ma annaga. 25-kii qofood ee Manchester United taageera arkaysid, 20 ka mid a horta meelaad ka martay ma helaysid, garbaashay kula dhacayaanba. Taageerayaasha United sanadkan waxay u faraxsan yihiin sida hore aysan ugu farxin. Ani ma qabo horta horyaalka inay qaadi doonto sanadka dambe, laakiin waxa ay sameynayaan Ineos waa wax wanaagsan. Maxay sameeyeen? Waxay bedeleen wax kasta, maskaxiyan bay bedeleen, caqli ahaan bay u bedeleen, markaa technically bay kooxda u bedeleen. Waayo markaad fiirisid, waxay noqdeen dad fekeraya. Markii hore ma fekereyn, maskaxdoodu muqafalayd, way xirnayd maskaxdooda shaki la-aan. Hadda laakiin dad maskaxdoodu furan tahay waay. Maamulkan ka hadlaya, waxaana sabab u ah 25% inuu iibsado ninkii Erik ten Hag ahaa, cafwan, ninkii ahaa Sir Jim Ratcliffe. Go-aankii ugu weynaa ay qaateen wuxuu ahaa markii la daraaseeyey Ten Hag inuu sii joogayo. Dabcan maamulka la dhaliilaya waxay ahaayeen maamulka Glazerska, laakiin ninkan Sir Jim hadda maba la dhaliili kara, sababtoo ah waxlaareedkiisa ugu horreeyey. Maxaa la dhaliilaa, maxaase la dhaliila? Waxa United taageerayaashooda ay rajo uga qabaan waxay tahay, midda koowaad, qeybta kubadda cagta o dhan waxaa la wareegay Sir Jim Ratcliffe. Tan labaad waxay tahay go-aankaasi joogidda Ten Hag waxaa ka dambeysay kadib ku guuleysigii koobka FA Cupka. Taasina waxay siisay caqliyad kale in la qiimeeyo, la yidhaahdo yaa markaa ka fiican oo suuqa yaalla ma jirto, soo maaha, isaga aan haysano, sababto wax ka roon ma helayno. Sidaas daraaddeed waxaa la isku raacay ninkan in lasii haysto markaas. Okay, arrintii ugu muhiimsaneed waxay ahayd isbeddelka ay sameeyeen ka maamul ahaan. Waxay keeneen ninkii saddexaad ee ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta City, Cumar Berrada. Ninkaasaa laga dhigay kan koowaad. Adigu waxaa taa layidhi ninka dhan saxiixi kasta, wax kasta go-aaminaya, waa nin aad u yaqaana sida loo dedejiyo saxiixda, aad markaa macquul ah. Waxay sidoo kale Southampton kala yimaadeen Wilcox, oo iyagu markaa maamulaha naadiga ay ka dhigeen. Sidoo kale wuxuu shaqo ku leeyahay la socodka daayarada iyo soo dalicinta kooxda koowaad. Waxaasoo dhan ba si shaqadiisu tahay. Yacni ma jiro hal nin oo isagu wax dhan isku maamulaya. United waxay noqotay United oo markaasi ugu yaraan tii hore ka duwan. Waxaa laga garan karaya heshiiskii Leny Yoro, laacib, yacni iska daa koox kale, Liverpool iyo markaa Arsenal iyo Chelsea iyo City baa ka qaadanaya. Maantana Real Madrid oo boqorada Yurub ah iyo hooyada kubadda cagta ah, inta saxiix Real Madrid ay rabto benta Real Madrid hadday tirahdo yes, xidiga waa kaa tegaya, waa kaa tegayaa shaki la-aan. Laakiin maanta waxaad arkaysaan xidig Real Madrid ay danaynayso, ay rabto ayaa laga soo qaaday, afkeedii baa lagala soo baxay, weliba heshiis shaksiga markii la gaartay kadib. Wax nagu cusub oo United aynan uga baran, oo wax hore aan uga arki jirin Manchester United. Sidaas daraaddeed mashruuca United aad buu muhiim ugu yahay, fariin niyad ahaan bay u ahayd jawiga. Haddana waxaa la dhihi karayaa taageerayaasha United xaq bay u leeyihiin inay dabaaldegaan. Cid kastoo United ka tirsan waxaad arkaysaa in si weyn ay ugu faraxsan tahay oo ku leedahay ma annaga may cidna nagama hort istaagi karto. Yani waa lagu ammaanaya, shaqo qurux badan bay qabanayaan, shaqada ay qabanayaan reer United. Ani waxaan u arkayaa marka in shaqo qurux badan oo positive ah oo wanaagsan ayaan dhihi karayaa. Waxaan dhihi karaya haddii sidan ku socoto Manchester United runtii wax weyn bay samayn doonaan. Hadda saxiixda hadday soo wataana waa kuwa sheeko kale eba.
Markaad eegtid Manchester City, waxay danaynaysaa lasoo wareegida wiilka la yihahdo Eze. Warkan saacadba saacadda ka dambeysa uu sii ziyaadaya. Mataqana Eze, kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyo xilka Ingiriiska, wiilka cajiibka ee madow, unbelievable ninka. Ani Pep Guardiola hadduu helo, waxaan qabaa in uu ka dhisi karo dhamaystirka cunugaa. Mogtahay, wuxuu dhib ku dhib qabaa, waxaa jira laacibiin qualitygoodu fiican yahay, laakiin marka ay goosha tagaan fashilmaya, waana laacibkana waa ka mid. Marka aad buu cajiib u yahay. Haddii ay u suura gashana, waxaan qabaa in wax wanaagsan uu samayn karo ficil ahaan, waana wiil positive ah. Marka nadiga kubadda cagta City, weliba City wax weyn ayuu ka tari doonaa, isaguna horumar weyn buu ku samayn doonaa. Pep waxaan ognahay markaasi wuxuu ku shuba caruurtu xidigaha ka hoos ciyaara ma garanaye, haddii loo geeyo isagoo iska galab galab wax kale isagoo aad arkeysaa. Firi Stones, difaaca Everton isaga ciyaaray maantana eeg. Firi xidigaha kale markaad eegtid. Hadda aanu qiimeyno Jeremy Doku xilciyaareedka dambe, kii hadda lagama hadlayo, xilciyaareedkiisa dambe soo noqonaya. Firi, wuxuu noqonayaa mid kamid a kuwa ugu khatarta badan, shaki la-aan. Marka anigu waxaan qabaa inaan laga shakin karin runtiisa, markaana cajiib ay yihiin. Marka la eego ninkii Karim Benzema, isagu su-aal baa la weydiiyo lirnio: miyaad ka shalaynaysaa kubiiristaada kooxda kubadda cagta Real Madrid, ma ka tegidaadi ee kubiirista Al-Itixaad? Wuxuu yidhi: horta elbiriqsi kasta waxay ahayd midda munaasabka go-aanka. Laacibna waa baxaya, mid kalena waa imanaya, tani waa kubadda cagta. Aniga xaggayga xusuuso wanaagsan ba halkaa uga soo tegay, buu yidhi. Saas buu kusoo koobay. Wararka hadda la helayo Real Madrid waxaa leeyahay ninka Arda Guler bay qoorta isula jiraan in amaha lagu diraa suuragala, sababtoo daqiiqado badan buu isagu rabaa. Waa waxaa keenay markaasi ninkan in la yidhaahdo yuri wacdaradii uu ka sameeyey, weliba markaa isku dayadii iyo waxyaaba badan oo positive uu isagu sameeyey. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ma sii hayn karto, sababtoo daqiiqado badan buu rabaa. Markuu ciyaarana ma xumayn mustawihiisu, yuraha waa ka wacdariyay. Xitaa Real Madrid daqiiqadihii ugu dambeeyey waxa uu ciyaaray ma xumayn markaasi. Pedro Morata, ninka la yidhaahdo oo gool ka howlgala ee Catalonia, saaka wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi wakiilka Nico wuxuu la hadlay Barcelona markaasi iyo Deco. Barcelona wuxuu yidhi: horta soo dhowaada, go-aanka ugu dambeeya Nico Williams isaga ayaa go-aan qaadan doona, buu yidhi, laakiin idinku maxaa idinka go-aana idinku? Haa, Barcelona waxay tiri: annagu mushaaraadka inaad nagu waalwaalan, mushaar macquul aad dalbatid waxaan ku qanacnan ku siinayno, laakiin saan hadday noqoto waa la jiijiidaya, macnaha waxbana kama soconayaan. Marka wadahadal baa hadda u socda, waxaa laga yaabaa inay wax isbedelaan, laakiin hadda waxaa leeyahay ragga waa isu dhadhow yihiin oo Barcelona buu ku dhawaanayaa ninka Nico Williams, haddayse wax isbedelin.